Ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa la tacaalaya mudaharaadyo ay ku dhawaaqeen kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda, kuwaasoo sheegay in muddo 3 cisho ah ay dhigi doonaan dibadbaxyo ay dowladda kaga soo horjeedaan. Boqolaal booliis ah ayaa lagu daadiyey waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, iyadoo lagu arkayo goobaha ganacsiga, dugsiyada waxbarashada iyo waddooyinka laamiga oo ay ciidamo booliis ay taagan yihiin si ay ammaanka ay u sugaan ugana hortagaan mudaharaadyo rabshado wata oo laga cabsi qabo inay dhacaan. Goobaha sida aadka ciidamada booliiska loogu soo daadiyey waxaa ka mid ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo saaka aroortii hore lagu arkayay ciidamo booliis ah. Ganacsatada suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ah goobta ugu saxmadda badan magaalada Nairobi, isla markaasna uu ku badan yahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga, ayaa guud ahaanba maanta ay albaabada u xidhan yihiin marka laga reebo goobo si teelteel ah loo furay. Ganacsatada magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay, inkastoo ay sheegeen in qorshahooda uu ahaa inay suuqan u furnaado.
Islii wax ka jira Nairobi unba ayaa ka jiro waddanka dhan sida guudka waxaa ka jira ood ogtihiin wax la yidhahdo bannaanbax xisbiga mucaaradka ah ay soo bandhigeen oo soo socday wakhti hore, laakiin maanta ah afector ziyaadaa leh. Laakiin annaga dukaamo ahaan, odayaasha dukaamada ahaan, waa ka tashanay shalay iyo maantaba iyo xalayba. Talada iyadu waxay ahayd in dukaamada la furo. Marka annaga waxaa naga codsi ah, maanta dhacdayba way dhacday, laakiin waa in birri suuqa inagu noo furnaadaa. Furnaashadu suuqu furan yahay waxaan Soomaalida gaarsiinayaa waxay naga anfacaysaa suuqeennii aan ka warhaynaaba. Laakiin suuqna waa xidhnay, mana galbanayno, dariiq baan tataagannahay. Waxaan u ekaanaynaa dad mucaaradka la jiro, mucaaradka la shaqaynaayo, dawladdiiba ka hor imaadsan. Annaga marka dawladda kama hor imaadsanin oo runtii waa la shaqaynaynaa.
Kolley maanta macnaha waxaan la qaybsanaynaa xirnaanta Nairobi Muzima oo suuqii la xiray, maandhamaandhaa jirto. Culayskaasna hadda annaga ammaan xumo ma u xirna suuqa. Haa, ganacsiga khasab waa in la furo, sababtoo ah ammaanka xataa wuxuu ku imaan karaa in ganacsiga furan yahay. Haddii ganacsiga la xiro, meesha waxay u ekaaneen dad maandhamaandhadii taageersan, laakiin annaga maandhamaandhada ma taageersanin, dowladdaan taageersannahay.
Sax waaye, ganacsiga waa xiran yahay, qaybna waa furan yahay, laakiin waxaan isku ogay annaga inuu ganacsiga annaga uu furnaado, maadaama dadkii yaro tashwiish iyo cabsi ay ku joogeen baa loo xiray.
Dukaamihii haddaa laga kala taga oo ma aragta nin walba dukaankiisu xira, lacalla hadday wax dhacaan marka dukaamihii yaa ilaalina. Marka tii darteedan annaku aan u buurinaynaa inay dukaamihii ay furnaadaan oo dadkii dukaamaha lahay ay joogaan. Maxaa yeele dukaanka haddaad iska tagta oo iskiga tagta, yaa ku ilaalina dukaankii waaye.
Ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya ayaa si aad ah ula tacaalaya si ay uga hortagi lahaayeen in ay dalkan ay ka dhacaan rabshado, islamarkaasina waxa ay dowladdu ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin in banaanbaxyo aan sharci ahayn laga dhigo gudaha dalka Kenya. Magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Nairobi ayaa maanta ay ka dhaceen banaanbaxyo aanan badnayn, inkastoo ilaa iyo iminka aanan la sheegin khasaare ka dhashay. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa si aad ah ula tacaalaya si ay uga hortagi lahaayeen in ay dhacaan falal ammaan darro banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen kooxaha mucaaradka. Mucaaradka dalkani Kenya uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Raila Odinga ayaa si aad ah u dhaliilsan dowladda, waxayna maalmihii u dambeeyey wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ugu diyaargaroobayaan banaanbaxyo waaweyn oo ay ka dhigaan gudaha dalkani Kenya. Dowladda ayaa maalnimadii shalay tobaaq ka soo saartay, iyadoo ay sheegtay shacabka in looga baahan yahay inay guryahooda ay joogaan oo aysan qayb ka noqon rabshadaha ay kooxaha mucaaradku ku dhawaaqeen, maadaama banaanbaxyada xilliyada ay dhacayaan ay dhici karaan isku dhacyo dhexmara dowladda iyo kooxaha banaanbaxa dhigaya. Goobaha waxbarashada ayaa sidoo kale ee magaalooyin dhowr ah ayaa albaabada loo laabay, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay xirnaan doonaan tan iyo intii ay dowladdu warbixin arrintani ka soo saarayso. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira dalkani Kenya ayaa ahaa mid bilihii u dambeeyey taagnaa tan iyo wixii ka dambeeyey ku dhawaaqisii natiijadii doorashadii dhacday bishii Agosto oo uu ku guuleystay madaxweynaha haatan xilka haya ee William Ruto. Golayaasha deegaanka, hogaaminta dhaqamada diimaha ayaa siyaabo kala duwan arrimahan uga hadlayo, iyagoo dhammaantood ku baaqaya in wada hadal lagu xalliyo xiisadda taagan. Dowladaha caalamka ayaa siyaabo kala duwan warbixin uga soo saaray, waxaana Xiisadani u dhexaysa mucaaradka iyo dowladdu si aad ay u saameysay dhaqdhaqaaqyada ganacsiga. Inta badan mucaaradku waxay ku doodayaan in dowladdu ay waxba ka qaban weysay dhinaca dhaqdhaqaaqa sicirka suuqa iyo kordhinta canshuuraha oo ay si aad uga soo horjeedaan.
Accurate. That's one thing you know where you witness yourself. Vile ile maswali ilikuwa inauliza, kwani hata kama hujaenda shule ama you can't reason.